Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2021, dhammaadka sannadka 2021-ka, sanadkan dad badan ayaa guulo xaqiijiyey oo aada ugu taamayay guulo ay ku taamayeen. Qaar kale ayaa weli ku taamaya oo aan gaadhin halkii ay u baahnaayeen. Waxaan u baahannahay in aan isla meel dhigno mowduuc kooban oo aan kaga hadli doono sida aad u kala qorshayn kartid wakhtigan aad uga faa'iidaysan lahayd wax walba oo markaasi aad ku haminaysidna aad u gaari lahayd, adiga oo ku darsanaya xisaabta qadarta Eebbe oo markaasi dadaalkaaga muujin doona. Waayahay, haan ku bilowna ee marka la eego sannad walba waxyaabaha la qorsheeyo dowladaha, xataa shirkadaha waaweyn, dadka markaasi bilyaneerada adduunka waxay qorsheeyaan sannad walba miisaaniyad iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaban doonaan, si markaa looga baaraandego wakhtiga oo aan loo lumin wakhti muhiima. Haddaba, maadaama dowladihii iyo dadyowgaas ay samaynayaan tallaabooyin noocaasi ah, adiga shakhsigaana waxaa lagaaga baahan yahay in aad qabatid wakhti aad markaasi ku xadidaysid inaad wakhti kala xasilisid oo markaasi aad shay walba uga faa'iidaysid. Dhinac walba waad ka faa'iidayn kartaa maanta. Haddaba 2021, dhammaadka sanadkadan, waxaa hore inoo soo maray shalay 2020-ka, waxaa horena kasii horreeyey 2019. Wakhtiguna sidaas ayuu u socdaa. Cimriga biniaadanka ayaa isaguna la mid ah oo sidaas u socda dabcan. Haddaba sideed uga faa'iidayn kartaa wax walba oo aad leedahay waa wax kuu muhiima? Kow, in aad waxbarasho aad gashid, kadibna aad markaasi siyaabo kala duwan ba aad u baratide aad u baahan tahay in aad waxbarasho muhiima aad baratid. Dabcan waxbarashadu keliya maaha in iskuul la aado kadibna halkaa laga sii wado ilaa iyo heer jaamacadeed. Waa muhiim waxbarashooyinka kale sida kuwa internetka laga barto oo beryihii ugu dambeeyey noqday ilaha ugu muhiimsan ee wax laga barto, gaar ahaana marka xirfadaha ay timaado lagu shaqeeyo. Inta badanna xataa shirkadaha waaweyn ee caalamka iyo sidoo kale xataa dowladaha waxay raadiyaan dad xirfad leh. Haddii aad leedahay xirfad heer sare ah, markay doontaba ha noqoto ama xilligay doontaba, mar ay ku anfici doontaa oo ay naftaada anfici doontaa. Dabcan in aad markaasi ka cagajiidid waxbarashada waxba laguma cuno, intaas oo qof ayaa soo qalin jabiyey, shaqo ma hayaan. Haddaba dadkaas loo baahan yahay in ay shaqo raadiyaan. Waxaa looga baahnaa in ay hal abuur la yimaadaan. Iyaga ayaaba aqoon soo bartay, bulshadana markaasi iftiin u ah. In ay hal abuur la yimaadaan, in ay hal abuuraan waxyaabaha waddanka ka maqan, in ay iyagu keenaan hal abuuro bulshada u horseeda barwaaqo. Dabcan waddamada horumaray dad ayaa dhistay, dadkaas dhistayna dabcan aqoonta siyaabo kala duwanba ha u bartaan. Qofku haddii uu aqli badan yahay uusan aqoon lahaynna dabcan meel ma gaadho, oo waa tan la leeyahay aqoontu waa caqliga biniaadanka oo la ururiyey. Haddaba waayo kasta oo aad ku jirtid iyo xilli caqabad kasta oo aad ku jirtid, isku day inaad mar walba kordhisid aqoontaada iyo cilmigaaga si aad wax badan aad u fahantid, markaasina aad aqoon ugu yeelatid noocay doontaba ha noqoto. Haddii ay tahay businesska, barashada markaasi ganacsiga, barashada culumta kala duwan, hadday tahay diini oo aakhira iyo adduunba ku anfici karaa. Haddaba intaad wakhtigaaga ku lumin lahayd waxyaabo kala duwan, dabcan inaad wakhtigaaga kala xakamaysid, qayb waxbarasho, qayb shaqo iyo qayb hurdo, adigoo markaasi aan hurdada ka dhiganaynin markaasi mid ilaa iyo saacado badan aad hurdi kartid, maadaama xataa caafimaadka ay tahay tan ugu muhiimsan, maadaama jidhku nashaad ka qaadanayo hurdada oo ay muhiim tahay inaad hurdo badan seexatid. Dhafarka sidoo kale in aad ka gudubtid, maadaama dhafarku uu ka mid yahay waxyaabaha qofka maskaxda xataa khatar geliya. Sidaas awgeed inaad hurdo fiican seexatid oo kugu filan, jidhkana nashaad siisa, kadibna aad bustaha ka hoos boodid arooryada hore ama xilliga horeba, si aad markaasi u samaysid exercise ama markaasi jimicsi fara badan, islamarkaana adigoo jidhkaagii kala furan yahay oo nashaadsan aad aroortiiba ku tallaabsan kartid shaqadii iyo wixii ku hor yaalay, ama ti haddii aad ahayd arday waxbartaa oo waxbarasho ku jira. Haddaba siyaabo kala duwan ayaad uga faa'iidaysan kartaa wakhtiga aadka u qaaliga ah ee muhiimka. In badan ayaa maanta baraha bulshada ay ka buuxaan dadyow kala duwan oo intaas oo dhiiragelin kugu soo celcelinaya. Haddaba goorma ayaad samayn doontaa tallaabo ka duwan wixii hore?
Goorma ayay hirgeli doontaa sida sharciga iyo qawaaniintu u shaqeeyaan in aad uga shaqaysiisid waxaad doonaysid ama aad meel marisay ee aad go'aansatay in aad ku dhaqantid? Ka fogaanshaha caadooyinka xunxun, inaad ka baxdid sanadada bilowgooga iyo dhammaadkooda, wakhtiyada kala duwan, maalmaha, bilaha, wax walba wakhtiyada iswidaarsanaya oo dhan ayaad ku xaqiijin kartaa in aad meel dhigatid warqad, iyadoo berri ka maalin noqon doonta xilli xilligii ka fog, isla markaana haddii ay howli ku hor taallay aad hawshaas ku qaban kartid. Soo qaado qalin iyo buug ama fur barta notes ee markaasi telefoonka, kadibna halkaas ku daabac wax walba oo wakhtiga sidii aad markaasi adoo markaa xataa u kala qaabayn kara sida break timesyada, iyadoo applicationo ay jiraan markaasi wakhtiyada ku kala xadidaya, kuwa oo ku baraarujinaya in xilligii waxa aad qaban lahayd la gaadhay, in xilligii aad waxaas ka dayn lahayd la gaadhay. Haddaba kuwaas waa kuwa wakhtiga lagu ilaaliyo ee aadka u muhiimka, oo aad uga faa'iidaysan kartid wakhtiyadaas kala duwan ee ku soo maraya siyaabo kala duwan, sida inaad hurdo xilli hore seexatid iyo sidoo kale inaad xilli hore shaqada tegtid, waxbarashada sidoo kale, dhammaan wax walba inaad waqti aad ku kala xakamaysid si xisaabtu u saxsanaato. Haddii aadan wax xamiba ka lahayn adduunkan, dabcan waxaa tahay sidii qof ku socdo waddo weyn oo aan aqoon meesha ka horreysa iyo meesha ay u socoto iyo waxay dadku ka sheekaynayaan xagga hore siday tahay. Haddaba sidaas awgeed waddadu xagga hore odaxa bay ku leedahay, ma hataq dheer baa ka qodan, ma meel bad ah ayay ku dhammaan doontaa? Dabcan lama yaqaano. Wax walbana waxay u ekaan doonaan sidaad adu wax u qaabaysid, waxna u hormarsatid. Ha isdhiibin weligaa oo caqabadaha nolosha ha isku dhiibin. Dabcan marka arrinkan la leeyahay ha isdhiibin, waxaan ka wadnaa in aadan u damcin caqabadaha dhabta ah ee challenge-ga adag ee nolosha, kaas oo maalin walba ina ruuga, dhibaatooyin iyo wax walbana xad dabcan ina horseeda. Haddaba ha u jiibsan ee dadaal, dadaalkaaga la kaasho Allah subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa kuu fudaydin doona. Sidaas awgeed ismuuji oo muuji oo jimicsi samee, yacni exercise jidhkaaga ku samee, kala fur, socod badan samee, ka shaqaysii caafimaadka. Dabcan intaan mawduucan mid lamida dib ugu kulmi doono, waa anigoo Xamse Maxamed oo iniga tegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.